Maxaas degmo qadiimi ah oo ku taalla bariga gobolka Hiiraan, islamarkaana dadkeedu ay la daaladhacayaan duruufo kala duwan, abaar iyo colaad. Al-Shabaab ayaa waxa ay godoomiyeen dhammaanba waddooyinka soo gala degmada Maxaas kadib howlgallada isdabajoogga ah oo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee lagu magacdaray ciidamada dib u xiraynta deegaanada gobolka Hiiraan ay ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa waxa ay gubeen ceelashii, baraagadihii iyo guryihii qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas. Sidoo kale waxa ay jareen qaarkoodna ay gubeen isgaarsiintii. Bulshada ku nool degmada Maxaas, halkan oo ah dhul buuraley ah, qiyaasahaana 2 kilomitir ee u jirta degmada Maxaas, ayay galab kasta halkaa dadku isugu yimaadaan ateen la'aanta ka jirta ama isgaarsiin la'aanta ka jirta degmada awgeed, si ay u helaan ateeno islamarkaana ula xiriiraan ehladooda iyo qaraabadooda kala jooga magaalooyinka iyo weliba waddamada kale. Waxay isticmaalaan, sidaa u jeedeen, qoraga si ay u helaan ateeno. Kor ayay u taagayaan, kadib waxay ku raadinayaan ateenooyinka ka fog magaalada oo si laciifa ku soo gaaraya degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan. Dadkan ayaa waxa ay ka codsadeen shirkadaha isgaarsiinta in ay soo dayaan isgaarsiinta. Ma jiro lacaga shilin Soomaali ah, waxaa dadka dhammaantood ay ku adeegtaan lacagaha EVC Pluska la isaga diro moobeelada, waxaana jirta ateena la'aan, sida ay sheegeen dadka ku nool degmada Maxaas. 6dii bishan ayay sheegeen in gib ahaanba la jaray isgaarsiinta degmada Maxaas iyo weliba deegaano badan ee hoos yimaada degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dhallinyarada halkan galab walba u yimaada ee raadinta ateenada ayaa ka warramaya duruufaha kala duwan ay ku qabaan ateen la'aanta ama isgaarsiin la'aanta ka jirta degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan, oo ay dadkoodu ay la daaladhacayaan duruufo kala duwan sida abaaraha, colaadaha oo ay ugu darsoontay isgaarsiin la'aanta oo ay jareen kooxda Al-Shabaab.
Farxaan Cabdulla Cadow. Halkan aad arkaysaan waxaan u nimaanaa inaan ateena raadino. Soo degmada Maxaas inta badan maalmahan ilaa iyo 13 maalin ku dhawaadkood ateena lagama helin. Sidaas daraaddeed galab kasta dhallinyarta iyo qof kastoo markaa rabo inuu la hadlo dad ka maqan ama meelo ka fog jiro, halkan waxay u soo aadaan inay ateena ka helaan, iyagoo weliba aan ka barannay intii ateenada naga maqneed xirfado kala duwan oo ah in moobeelada qoray maaragtay sidaan oo kaleeto loogu isticmaalo. Marka caqabadahaas iska jiro maalmahan dambe degmada ka jiray oo ateen laantaas ah. Runtii wax badan oo haddii ahaan lahayd xagga ganacsiga, haddii ahaan lahayd maaragtay dhaqdhaqaaqa bulshadii oo xirmay inta badan. Marka daraaddeed xitaa waxyaabaha inta badan halkan loo yimaado waxaa waa qof markuu rabo inuu wax gato, caddayn ahaan inuu intuu soo baxo qofka wax ka soo gato, kadibna uu talaafankii lacagta ka tuuro, bashqadii oo caddayn u ah inuu qaado uu qofka u geeyo. Saa arkaysid dadka oo kuwaasa iyagoo weli maaragtay ateena raadinayo ilaa iyo waxaa la gaaraa 3da saac oo habeenimo ilaa qaar 4 saac oo habeenimo. Hadba markuu qofku ka soo gaaro, maadaama 20 daqiiqo loo soo soconayo, inuu qofku maaragtay usoo socdaan dadka iyagoo aad dareemaysid inay ateena raadinayaan. Meeshan hadda xaafad kama dhowo, laakiin waxa saas loo dhooban yahay waa ateena la raadinayo. Caqabadihii iska jira qof walbo inuu ateenadan raadsho ayay maalmahan ka maqneed degmada, ateenada ka maqneed darteeda qof walba wuxuu usoo raashay inuu ateeno helo. Marka galab kasta oo ugu badan xilliyada xilligan oo kaleeto ugu badan xilliyada la imaanayo, dadkana waa kana weli raadintooda ku jiraan, adigana indhahada waa ku aragtay. Marka aad waa mahadsantihiin soo booqashada aad soo booqateen halkan.
Magacayga waxa waaye Yurub Axmed Maxamed oo ku nool degmada Maxaas. Waxaan ka cabanaynaa ateena la'aan, ateenadii oo naga maqan isgaarsiinta ilaa dhowr iyo toban maalmood. Taleefanadaasaan ku hadalnaa, mararka qaar waa waynaa. Alxamdulilah, ilaa aan ka sugaynaa inay noo timaadana. Waxaa noogu badan oon rabnaa oon raadinaynaa waa in ateena helno. Waa ku ganacsanaa, lacag kaasha ma haysano, wax kuma kala gadano. Degmadaynu way xiran tahay, ateeno ma lahan. Saanaan u raadinaa, markaan helnana waa aragnaa, markii kalena wax ganacsiyo ma furno. Farmashi iskaba daa warkiisa, xanuun isbitaal iskaba dhaafba, wax la cunaaba qariibaba. Ateena Allaha keenaan leeyahay, intaasaan codsanayaa. Muhiimadda ateenada noo leedahay waxa waaye ma haysano annaga lacag kaasha, nalooma soo saarin. Waxayna waa EVC ama waxa waaye taleefon wax noogu jiro, ayadoo lacagtii aan haysanaa waxaan leenahay waxaan wax ku iibsano.
Oo ka baktina lacagtan annaga haysano kaasay ku jirtaa, wax kaloon annaga aan haysano cadoo maanta wax ku gadan karnaa ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa cid alla iyo cidda ateenadaas ku garab loo hayso in aan gacan naga siisay noo sii daayaan. 2 kilomitir camal aan usoo soconaa meesha ateenada u raadinayno, meel fog waaye. Casirkii aan soo baxnay, xilligaana haddaan imaanay meeshaan. Nooma dheera ateeno, nooma fog, nooma dhowo ateenadu. Waxaan ka codsanaynaa cid alla iyo ciddii gacan ku leh inay si fudud noogu dayso ateenada. Waxaan nahay dad baahan, waxooduna ay ku jiraan taleefankaas.
Anaa Cabdiqaadir Cumar Xareed kaala hadlaya degmada Maxaaseed. Ateena laanta aad u jeeda geedaas aan usoo aadnaa burburidan degmada cabaar u jirta aan usoo aadnaa. Bulshadaan u jeedin waa ateena laan. 13 maalmood ayay dadka ateena laan ay leeyihiin, wadooyinkana waa ka xirxiran yihiin. Bulshada aan u sheegaynaa inta ateena laanta ay daranta aad u jirto.
Dhibaatada dhalinyar ahaan aad ku qabtaan ateen la'aanta maxaa ka mid ah?
Aad baa ganacsiga dadka hadda sheega lacag kaasha ma jirto, laakiin dadka ku EVC waa isticmaalaa. Ateenada aad bay u daran tahay, marka waa la isticmaalaa, waa ciida aan ku isticmaalnaa. Dhalinyarta markaan intaan degmada Maxaaseed nahay, ateenadu waa wax badan inoo qaban jirta, aan ku shaqaysan jirnay.
Waayo, shirkadaha maxaa ka codsanaysaa marka?
Shirkadahan ka codsanayna idaacadaha inoo soo deeyaan ateenooyinka aan ku shaqaysano. Bulshadu waa dadka aad bay u dabaaleysan yihiin, taleefankaas ayaa lagu shaqaystaa. Marka waxaan ka codsan lahaa inay noo deeyaan. Lacag kaasha degmada Maxaaseed kama jirto oo ma la isticmaalo, EVC aan ku noolna, dadkana aad bay u laahayaan.